Gudoomiyaha hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa ka hadlay go-aankii ay maxkamadda sare ee Somaliland ay ku ansixisay natiijadii kama dambaysta ahayd ee dhowaan guddiga doorashadu u soo gudbiyeen maxkamadda sare. Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland waxa uu ka hadlay sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah.
Marka hore aad iyo aad mahadsantihiin. Maxkamadda sare waa jaranjarada labaad ee u qaabilsan ku dhawaaqida natiijada kama dambaysta ee doorashada. Guddiga doorashada natiijada marka hore ku dhawaaqo ee doorashada waxaa la yihahdaa natiijada hordhaca ama ku-meel gaarka ah. Kadib waxay u gudbiyaan natiijadooda maxkamadda sare, oo haddii cabasha jirto oo cid ka dacweyeysa ay jirtana u garnaqda cidda ka dacweyeysa oo go'aan ka gaari karta. Haddaan cid isku haysan natiijada markaa muran ka taagnayna, ku dhawaaqaysa natiijada kama dambaysta ah ee soo afjaraysa doorashadii markaa dhacday siday u dhacday, oo natiijadeedu ayaa noqonaysa markaa kama dambaysa. Markaa tallaabada ay qaaday maxkamadda sare waa mid ka mid ah waajibaadka maxkamadda saaran ee xeerarka doorashooyinku ay jideynayaan. Muddada kala guurka ah ee ah bishaas, dowladda xilka sii haysaa waa dowlad u joogto oo keliya inay madaxweynaha cusub ku sinto xilka, ee ma aha dowlad ay tahay inay usii shaqeyso sidii markii hore ahayd. Waa caretaker government waaye, oo kumeel gaar oo xilliga kala guurkun bay shaqeynaysa. Marka mas-uuliyiinta hadda xilka haya waxaa ka mamnuuca inay qaataan go'aano isbeddel weyn wax ku sameynaya, tusaale ahaan ama hanti wareejinaya ama hanti soo kordhinaya ama culays maaliyadeed keenaya inay qaataan waa ka mamnuuc. Hadday tallaabooyin caynkaasa qaadaanna, dowladda cusub ee timaada waxay xaq u yeelan kartaa in iyaga tallaabo laga qaado. Marka cidda doonto inay ka faa'iidaysato xilliga kala guurka ah inay wax qalado, waxaa xaqiiqa in dowladda cusub ee awood u leedahay kolkaa inay tallaabo sharci ka qaadato. Madaxweynaha hadda dooran uu ku celceliyey uu doonayo inuu la dagaalamo kolkaa musuqmaasuqa. Marka waa arrin culus weeye, una malayn maayo qofka isku daya hadda inuu wax qaldaa inuu la baxsan karayo haddaan dowladda timaada iyadu indhaha ka qarsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac ayaa ka hadlay caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidii looga gudbi lahaa carqaladahaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Dowladda waxa u weyna culus ee horyaalla ama maaragtay mas-uuliyadda koowaad hortaalla waa sidii faqriga loola dagaalami lahaa ama gaajada. Faqriguna, shaqa la'aantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha faqriga keena, ama waxay soo hoosgelaysaa faqriga weyn bay soo hoosgelaysaa. Mana jirto muddadii u dambeysay cid u fekeraysa dadka dhalinyarada in shaqo loo abuuro. Hay'adaha dowladeed ay ahayd inay dalka dhaqaalaha dalka wax ka qabtaan ma fekeraya. Shaqaalana lama abuuri karo haddii dhaqaalaha dalku hoos u sii socdo, sixir bararku badan yahay, lacagtii aan waxba goonaynin. Shaqaale lama abuuri karayo haddaan maalgashi la samayn karin, aan ummadii baa lacag haysan, shaqo lama abuuri karayo. Marka madaxweynaha iyo dowladdiisa mas-uuliyadda koowaad ee maanta saaran aniga waxaa qabaa inay tahay inay isweydiiso sidee baa dalkani faqriga looga bixi karaa, in loo aqoonsado inuu dalkani dal faqiir yahay. Dadka u taliya siyaasiyiinta ah ee tirada yar iyagu noloshay ku nool yihiin bay moodaan in dadku ku wada nool yahay. Marka dhibaatada culus ee dhaqaale dalka ka jirta maba arkaan. Marka waa inay aqoonsadaan, dabeedna fadhiistaan sidee baa dalkan faqriga looga saari karaa, horumar dhaqaale loo gaarsiin karaa, dadku shaqo heli karaa, noloshu isu bedeli kartaa, adeegyo tayala loo heli karaa. Noloshii waa sii qaaliyi garoobaysaa, dadkiina wuu sii faqiiroobaya. Kolka nolosha ummadii way ku adkaanaysaa, siba dadka tirada badan ee aan wax weyn haysan. Somaliland waxa caado noqotay marka dowladaha cusub la dhisayo inay noqoto wax ku salaysan axsaan iyo qaraabakiil iyo eex, waa ciddan kuraasu badi ciddan kuraasi. Madaxweynuhu waa inuu taa iska ilaaliyo, waa inuu magacaabaa dowlad marka koowaad golaheeda wasiirada dadku u magacaabaya yihiin dad kow aqoon leh, laba khibrad leh, saddex karti iyo hufnaan loon lagu aqoonin inay tuugnimo ku shaqaystaan iyo wax isdaba marin oo ummadda waxooda u ilaalin karaya. Waa inuu magacaabaa oo karaama dad ay ka muuqato, tiradooduna yar tahay, isagana u shaqayn kara, waxna kusoo kordhin kara. Dadka aad magacaabanaysaa waa inay noqdaan dad adiga wax kugu soo kordhin kara, ee maaha inay noqdaan dad aan waxba ku wax badan kugu soo kordhin karin, wax ku dheer waa inay yihiin.
Somaliland ayaa ku jirta marxalad kala guur ah, iyadoo masraxa talada si macasalaameyn doono madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo xukuumaddiisa oo maalmo kooban uga hadhsan yihiin. Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.